Kulanka galabta natiijo goola la'aana, kooxda Xandulle Ceelafweyn natiijo markaasi goola la'aana. Saaxiibada imka nagu soo biiray, midabka cadaanka Gaashaan, midabka huruudana kooxda markaasi Xandulle Ceelafweyn. 1-2 Gaashaan, 1-2 Gaashaan. Ciyaaryahanka Saciid Fito, waa Fito kulanka galabta. Fito, Fito, Fito alcapitano Fito waa soo dhiibay kubaddan. Mar kale ciyaaryahanka qadka dhexe Siciid Digir, Shucayb, ciyaaryahanka Cabdi Muusa, Shucayb Cadho, qalbi difaac. Goolhaya ayaa kubaddaasi soo baxay, goolhaya Cabdideeq, goolhaya Cabdideeq laadka dheer ayuu soo dhigay bartanka garoonka. Control, nambarka 10aad Siciid Digir. Mar kale ciyaaryahanka Cabdimaalig, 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 qalbi difaac Maxamed Case, Maxamed Case, garabka duulay daafaca kooxda markaasi Gaashaan. Nambarka labaad waa soo difaacay kubadda. Mar kale ciyaaryahanka nambarka lixaad ee Fito, Fito, qalbi difaac Cabdi Muusa, Cabdi Muuse, qalbi difaac. Natiijo garba simana, natiijo goolalaana markaasi natiijada ciyaarta. Gacan tuurasha mar kale ciyaaryahanka Fito, Fito, Dala Stadium, Fito, Xandulle Ceelafweyn, Fito 2022, Alcapitano Fito markan waa soo dhibay bartanka garoonka. Mar kale ciyaaryahanka ku calaamadsan nambarka lixaad ee Fito, bartanka garoonka Mustafa Cali, cross, Mustafa Calo, Shucayb Calo, ya salaam, Shucayb Calo, gool, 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 gool! Shucayb galabta dhaliyey. Waxaa looga dabaaldegayaa xaafadaha markaasi kala duwan ee degmada Ceelafweyn, kuwaas oo si weyn u raadinaya hal gool oo markaasi natiijada ciyaarta 1-0. Gaashaanna markani shaqa ayaa u taala. Ciyaaryahanka Cabdisalaan Cashare, Cabdisalaan Cashare, control, Bashiir Bashka, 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 Bashiir Bashka, Bashiir Bashka, gacan turasho, gacan turasho ciyaaryahanka Fito, Fito, gacan turasho alcapitano Fito, gacan turasho, iyo salaam, bartanka garoonka. Markale ciyaaryahanka Cabdi Muusa, Cabdi Muusa, qalbi difaac Cabdi Muusa waa soo difaacday Cabdi Muumin. Mar kale ciyaaryahanka Cabdi Muumin, control. Mar kale ciyaaryahanka Ciise Shabeelle, Ciise Shabeelle weynaka, ya salaam. Mar kale qadka dhexe bartanka garoonka ciyaaryahanka Cabdimaalik, Cabdimaalik weynek, weynek Ducaale kulanka galabta, weynek Ibraahim Khaliil kulanka galabta, weynek Cabdisalaan Cashare kulanka galabta, weynek tababare Cumar Yaasiin kulanka galabta. Kulanka galabnimo natiijada ciyaarta 1-0. Bartanka garoonka ciyaaryahanka nambarka 18aad Cabdimaalik, Cabdimaalik, Yuusuf Cabdiqaadir, Yuusuf Cabdiqaadir, Yuusuf Cabdiqaadir. Mar kale bartanka garoonka qadka dhexe ciyaaryahanka nambarka 7aad control, ya salaam, nambarka 10aad mar kale ciyaaryahanka Ducaale, Ducaale maestro, Ducaale, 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 khadka dhexe ee Gaashaan. Kulanka galabnimo hal gooloo natiijada ciyaarta bay raadinayaan, hal gool oo natiijada ciyaarta bay baadigoobayaan, hal gool oo natiijada ciyaarta waa markaasi loo diray oo Xandulle Ceelafweyn hal gool ayay markaasi haystaan. Kulanka galabnimona hogaanka ciyaaraha kooxda dowladda hoose ayaa markaasi haysaa, hogaanka ayay markaasi hayaan kulamada horyaalka. Gaashaan kaalinta labaad ee kala sarreynta ayay markaasi ku jiraan. Xandulle Ceelaf Weyna kaalinta saddexaad ee ciyaaraha, hal dhibic ayay Gaashaan ka hooseynayaan haddii kulanka galabta ay guul ka gaaraan. Mar kale bartanka garoonka ciyaaryahanka Bashiir Bashka, Bashiir Bashka, control, Bashiir Bashka, golhaya Xasan Kayd, haya Xasan Kayd kulanka galabta, Xasan Kayd kulanka galabnimo laadka dheer ayuu markaas soo tuuri doonaa golhaya Xasan Kayd. Bartanka garoonka nambarka 99 ee Ducaale, control, ciyaaryahanka Calaawi, Calaawi, control. Natiijada ciyaarta 1-0. Gacan ciyaaryahanka markaasi nambarka saddexaad Cabdi Muumin, Cabdi Muumin, mar kale bartanka.
Cabdimaalig, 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 ya salaam, gool attack, balse golhaya Cabdideeq, golhaya Cabdideeq xilli munaasib ayuu kubaddaasi ku soo baxay. Guud ahaan ciyaaryahanadu waxay ku jiraan safka kooxda Xandulle Ceelafweyn, safka ayay ku jiraan kooxda Xandulle Ceelafweyn. Badiba ciyaaryahanadu Ibraahim Khaliil Gaashaan, Ibraahim Khaliil, Ibraahim Khaliil, Ibraahim Khaliil, Ibraahim Khaliil, Ibraahim Khaliil, Ibraahim Khaliil, gool, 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 gool! Calma, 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 calma! Gaashaan gool, Gaashaan gool, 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 gool! Ah ya Gaashaan kulanka galabta, ah ya Gaashaan kulanka galabta, ah ya Gaashaan kulanka galabta! Calma, calma, calma ayay u baahnaayeen daqiiqado ka hor. Ibraahim Khaliili Gaashaan ayaa markaasi shabaga gaaray kulanka galabta. Ah ya Ibraahim Khaliil, waxay u baahan tahay markaasi ciyaaryahan markaasi halis, waxay u baahan tahay ciyaaryahan khatar ku ah markaasi ciyaarahan oo kale, waxay u baahan tahay ciyaaryahan shabaga muuqan karaya ciyaarahan oo kale. Ciyaaryahanka Cabdicase, Cabdi Calo, Cabdi Case, alkabitaana Fito, Fito, qalbi difaac Cabdi Muuse, Cabdi Muuse, qalbi difaac. Mar kale ciyaaryahanada daafac ayaa kubadda soo bilaabi doona. Gacan turasha, gacan turasho, ciyaaryahanka nambarka lixaad Fito, Fito, gacan turasho bartanka garoonka. Mar kale ciyaaryahanka kabtanka Ibraahim Khaliil, Ibraahim Khaliil, qalbi difaac, ya salaam, Yuusuf Cabdiqaadir, control, Cabdisalaam Cashare, Cashare, gool, Cashare, gool, Cashare, gool! Penalty, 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 penalty! Rigore, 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 penalty, rigore! Gaashaan kaalma kulanka galabta. Ciyaaryahanka Xamse ee Bidiixo, Xamse Bidiixo sidoo kale bedel. Ciyaaryahanka Xamse Suuma sidoo kale bedel ayuu markaasi kusoo gelaya. Nambarka toddobaad ee ciyaaryahanka Cabdirasaaq Hanad. Cabdi Muumin ayaa markaasi bedel ku baxaya. Cabdi Muumin kulanka galabnimo oo bedel ayuu markaasi ku baxay kooxda Xandulle Ceelafweyn ee kulanka galabta. Sidoo kale ciyaaryahanka nambarka 23 ayaa markaasi bedel kusoo geli doona. Nambarkii labaad Case, Maxamed Case ayaa markaasi bedel ku baxaya kulanka galabta kooxda Gaashaan. Xilliga yimaada dhanka Xandulle Ceelafweyn oo goolka markaasi dhimashada. Cross, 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 gool, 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 gool! Jamaal, gool! Goolka xilliga yimaada waa goolka dhimashada dhanka Xamdulle Ceelafweyn. Isla daqiiqadaasi ayay goolkani dhaliyeen ciyaaryahanka nambarka 17aad Jamaal, Jamaal Jiyaar, Jamaal Jiyaar waa dhaliyey kulanka galabta. Xamdulle Ceelafweyn, Xamdulle Ceelafweyn waa dhaliyeen. Crosska Siciid Fito waxa uu ku dhammaaday markaasi shabaga goolhaya Cabdideeqa kulanka galabnimo. Mar kale ee bartanka garoonka ciyaaryahanka nambarka 12aad ee Bedle, Bedle iyo salaam, Bedle ee qadka dhexe, Bedle ee kulanka galabta. Ciyaaryahanka nambarka 12aad ee kooxda Gaashaan, Bedle. Mar kale ciyaaryahanka markaasi ku calaamadsan qadka dhexe ee 27, 20 iyo markaasi hal, ciyaaryahanka Ciise Shabeelle. Hal gool haddii uu yimaado xilligan waa goolka dhimashada, waa hadaf qaatil labada dhanba, Xandulle Ceelafweyn iyo sidoo kale dhanka kooxda Gaashaan. Goolka xilligan yimaada waa goolka markaasi niyad jebinaya kumanaan taageerayaala. Markale bartanka garoonka Cabdi Muuse, Cabdi Muuse, qalbi difaac, cross, ciyaaryahanka Fito, Fito, golhaya Cabdideeq, Cabdideeq, Cabdideeq waa soo difaacay kubadda. Golhaya Cabdideeq laadka dheer ayuu markaasi soo tuuray bartanka garoonka. Ciyaaryahanka ka calaamsan nambarka sideedaad Bashiir Bashka, Bashiir Bashka, ya salaam, ya salaam, ya salaam, ya salaam! Bedle, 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 Bedle goolka ayuu markaasi ka toogtay banaanka, balse uma suurtagelin. Wax kasta waa mumkin, wax kasta waa suurtagal. Daqiiqadaha dhimanaha ka fogaana markaasi shaashada telefishinka.